Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qofka Qof ee telefishinka Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Kismaayo. Waxaana marti noogu ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre. Xamse, ku soo dhowow barnaamijka Qofka Qof iyo telefishinka Goobjoog.
Waa mahadsan tahay adiga iyo Goobjoog iyo dhegeystayaashiina, daawadayaashiina, waa mahadsantihiin.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa weeye, bal waxaad faahfaahin naga siisaa waxyaabihii aad qabateen muddadii aad ahaydeen guddiga doorashooyinka Jubbaland.
Doorashada processkeedu wuxuu ka soo bilowday waqti hore. Waxaan ka soo bilownay inaan guddiga tababarnay, inaan shuruuc dejinnay, inaan la tashi dadweyne u aadnay gobollada iyo degmooyinka Jubbaland, iyo inaan odayaasha isugu keennay magaalada Kismaayo, inaan seminaar siinay. Seminaarka markaan siinayna muddo 20 beri ah ayaan siinay si ay u soo xushaan xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland. Hadda waxaan filayaa inay gebageba tahay xulashadii. Ayagaan sugaynaa odayaasha, insha Allahu tacaala. Ayagaan ka sugaynaa inay maalmahan ay soo gudbiyaan liisaskii odayaasha ay beelahooda ka soo gudbin lahaayeen ee xildhibaanada u matalayay. Marka annagu hadda waxaan ku jirnaa xilli aan xildhibaanadii sugayno oon odayaasha ka sugayno. Timekii aan ugu talagalnay, schedulekaan soo saarnay mar horena waan ku dhex jirnaa oo waxaan ku soconnaa khadkaasaan ku soconnaa, timekaasaan ku soconnaa. Waxaa kale ayadana oo noo dhammaaday oo aan u furnay isla markii aan odayaasha aan u bilownay seminaarka, maalintaan u bilownay, maalintii ku xigtay 15-kii bisha ayaan u bilownay seminaarka odayaasha. 16-kiina waxaan furnay registrationka dadka u tartamaya xilka madaxweynaha. Ayada lafteedu way noo gabagabowday oo noo dhammaatay. Marka hadda waxaanu ku jirnaa keliya inaan sugno liistka xildhibaanada. Haddii la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa in aan sida ugu dhaqsaha badan ay odayaasha kusoo gudbiyaan.
Waa hagaag. Waxaa jirta cabasho la xiriirta oday dhaqameedyadii saxda ahaa qaybo ka mid ah, qaarna liiska aad ka saarteen, qaarna miiqaamkooda xileed aad hoos u dhigteen. Arrinkaas ma aaminsan tahay?
Waxba kama jiraan arrinkaas. Annagu odayaasha horta maqaam xileedka odaygu beeshiisaa siisa, beeshiisa unbaa ama hoos u dhigi ama kor u dhigi, annaga wax noo yaalla ma aha. Taas waxaa weye waa iska dacaayad waaye. Odayaasha waanu wada marti qaadnay, maqaamkooda iyo magacooda ayaanu annagoo kula hadlayna ku wada marti qaadnay. Ayagoo aad ugu mahadsan dhammaantoodna way noo yimaadeen.
Dadka cabashada qaba waxaa ka mid ah Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi iyo Ugaas Qorane, haddaan ku xasuusiyo.
Labada ugaasba ayagoo Kismaayo, ayagoo Xamar joogaan la hadalay. Labadubana ayagoo sharaf leh waxay noo ballan qaadeen inay imaanayaan, wayna yimaadeen. Waxayna hadda joogaan magaalada Kismaayo. Marka annagu waxa muhiimka noo ah waxaa weeye inaan marti qaadnay, isla markaana oo aan kula hadlay meeshoodan ku marti qaadnay, ay noo imaadeen. Marka labaduba way noo joogaan, si sharaf lehna ku joogaan. Wax cabasho ah oo ayaga naga soo gaadhay iyo wax hadda annaga ay nagala soo xiriireen midnana ma jiraan.
Hagaag. Guddoomiye, sidoo kale eedaha la idiin jeedinaya waxaa ka mid ah guddigiinna inaydan dhexdhexaad ahayn oo aad ku saftihiin madaxweynaha. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? Musharaxiin badan oo warbaahinta la hadlay arrinkaas ay idinku eedeeyeen.
Wax un daliilaha laga sheego.
Waa hagaag, ka gudub. Caadiyan doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya, heer gobol iyo heer qaranba, guddiyada dhiggiinna ah ee mas-uuliyiinta xilalka ka degaya ay magacaabaan waxay ku egyihiin shaqadoodu soo xulista baarlamaanka. Idinka guddigiinu muxuu kaga duwan yahay guddiyadaas?
Caadiyan horta waxa la yidhaha ma jirto. Waxaa weeye, sida aad og tahay, guddiyadu way kala duwan yihiin. Guddigii doorashooyinka samaynayay ee qaranka ee baarlamaaniga ahaa waxay samaynayeen xilli aysan jirin guddi qaran ama guddi heer gobol oo mandate leh oo doorashooyinka u xilsaaran oo caadi ah. Puntland ka soo qaad. Puntland waxaa waaye guddigoodii annagu waan kala bedelannahay. Ka soo qaad South West. South West ma lahayn guddi doorasho oo madax bannaan, mayna lahaynba. Ninka deedna baarlamaanka ayaa ka samaynaya, kii qarankana saasuu ahaa. Markii intaa laga tago, annagu waxaan leenahay dastuur baan leenahay. Jubbaland dastuur bay leedahay. Waxaa jira xeer, xeerka lagu aasaasay guddiga. Labaduba si cad bay u sheegayaan cidda maamulaysa doorashooyinka. Annagu sida uu xeerku qabo, qodobka 14aad, awoodaha guddiga waxaa ka mid ah inay qabtaan doorashooyinka baarlamaanka, ta madaxweynaha iyo ta dowladda hoose.
Suuragal ma tahay in liiska oday dhaqameedyada ee aad shaaciseen lagana cawday dib usixid aad ku samaysaan si dadka wax tabanaya ay u qancaan?
Maalintii ugu horreysay oo aan shaacinay, sheegasho yar baa jirtay. Sheegashadaasna waxay u badnayd taytalada. Nin masalan ugaas ahaa oo nabadoon siinay, nin nabadoon ahaa oo ugaas aan dhahnay, hadba sidii naloogu soo gudbiyey liisaska taytaladaasay u badnaayeen. Waxaa weeye waan saxnay oo mar labaad ayaan shaacinay, oo taa waa lagu kala baxay. Arrinta kale oo tabashada la sheegaayo, actually annaga tabasho noo timid oo aan ognahay oo hadda annaga noo taagan ma jirto. Odayaashana waxaan rabaa, hadday jirto cabasho, maxaan ku dhaha, odayaasha ku saabsan, waa wax ka dhexeeya beelahooda dhexdooda, laakiin ma jirto cabasho guddiga wax ama uu sameeyey ama asagu uu qof hoos u dhigay ama uu kor u dhigay oo hadda ka jirtaa maba jiraanba sideedabana. Waxaana kuu sheegayaaba, annagu waan ognahay. Tusaale ahaan, waxaa jiray hal oday oo Maraykanka ku maqnaa, oo deedna intuu maqnaa wakiil ahaa, oo wakiilkii uu hawsha sii qabanayey, oo deedna markii uu yimid annaga listiga naloo soo gudbiyey uu ku qornaa ninkaas wakiilka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha noo soo gudbisay, wakiilkii ku qornaa uu ku qornaa. Kadibna aan ogaanay markaan shaacinay kadib inuu suldaankii inuu yimid oo meesha joogo, ayagoo is ogolla ay noo yimaadeen, waana bedelnay. Waxaa kaloo jira qolo kale oo muran uu ka dhexeeya iyagana, oo deedna soo heshiiyey oo qofkii ku qornaa haddana ku bedelay qoyskii, ay dhaheen qofkana haddana noo matalaya oo maaragtay meesha noo matalaya oday dhaqameedyada. Sidaasna hadda liistii uu noogu saxsan yahay. Ma jira marka annaga hadda wax cabasho ah oo genuine ah oon annaga ognahay oo odayaasha ku saabsan maba jiraan sideedaba.
Waa hagaag. Dhowaan jadwalkii aad soo saarteen waxaa waxyaabaha ku jira ka mid ah in qofka musharaxa ah uu haysto ka hor musharaxnimadiisa saxiixa 10 xildhibaan. Dhowaanna waxaad diiwaangeliseen musharaxiin u tartami doona xilka madaxweynaha. Dabcan musharaxiinta isdiiwaangeliyey xildhibaanna ma jiraan oo weli maydaan soo saarin. Xaggee liiska 10-ka xildhibaana ay ka keeneen?
Arrin fiican waaye arrintaas. Dad baa ka hadlay. Waxaan rabaa laba arrimood ba inaan uga hadlo meeshaas haddaad waqtiga siiso. Number one, 10-ka xildhibaan horta waxay ku qoran yihiin dastuurka. Meeshay kaga qoran yihiin Jubbaland horta waa arrin constitutional ah oo dastuuri ah. Marka koobaad waa khasab, dastuurkaa qoraya, waa khasab in qofka musharaxa noqonaya uu haysto 10 xildhibaan saxiixood oo ay soo rashaxaan, soo nomination inay soo sameeyaan. Waa dastuuri, qodob dastuur ka mid ah waay. Kow, meesha ay kaga qoran tahay dastuurka waxay kaga qoran tahay meesha habraaca doorashooyinka oo maalinta hoolka la joogo wixii la qaban lahaa meesha ay ku qoran tahay ayaa lagu qoray. Qodobkaas ayay raacsan tahay oo hoostiisa imaanaysaa. Oo masalan marka la leeyahay waa inuu quorumku buuxo baarlamaanku, laba waa in madaxweynihii two third ama laba saddex meelood laba dalool meel, saddex dalool laba meelood ku guulaystaa marka hore soo baxaya, wareegga labaad saasuu ku soo baxaya. Tilmaamaha noocaasa ayay dhex taallaa. Markaasa waxaa lagu qoray waa in waxaa qasaba musharax kasta inuu la yimaado 10 saxiixa 10 xildhibaan. Meeshaas waxaa dastuurka waxaa fiicneed inaan lagu qorin ee shuruudaha lagu qoro, yani meesha shuruudaha inay ku qornaadahay malaha ayaa ku quruxsanayd.
Laakiin shuruudaha ku qorteen sooma?
Of course, waa shardi sida muuqata, waa shardi sida muuqataba, oo waxaa la leeyahay waa qasab inuu qofka musharaxay uu keeno. Dhinac shardi bay ka tahay, laakiin booska ay taallo waxaa ku fiicnayd in meesha dastuurka shuruudaha ku qoran yihiin in la dhex dhigo. Maxaa jira? Waa shardi meesha ku qoran. Taas horta waa mid, waa constitutional, waana shardi, waa qasab. Way heli doonaan. Annaga marka hab baan u xalinay maadaama ay saas tahay oo la dhex dhigay meesha dambe la dhex dhigay. Annaga saan u xalinay waxaa waaye qofka waan register garaynaynaa wixiisa, waan usi dhammaystiraynaa wixiisoo dhan, laakiin maalinta ay timaado uu speechka jeedinayo, qof waliba wuxuu leeyahay speech maalin buu baarlamaanka ka hor hadli doonaa madaxweyne. Maalinta ay xildhibaanadu joogaan oo baarlamaanka uu ka hor hadlayo, intuusan ka hor hadlin waxaa qasaba inuu soo gudbiyo. Hadduu soo gudbin waayo maalintaas, registrationkiisu waxba kama jiraan. Yani waxay ka mid tahay inuu ka laabtay, maxaan ku dhahaa, musharaxnimadiisu ka laabtay ka mid tahay. Marka shardi taas waa kow. Qodobka labaad, maxaan annaga u soo hormarinay? Bishii shanaad 2deedii waxaan tagnay Nairobi annagoo tababar u tagnay guddiga. Waxaa noo yimid bisha 1deedii IGAD iyo UNSOM, United Nation.
Waxay naga codsadeen in aan la kulanno dad Soomaaliya oo reer Jubbaland oo siyaasiyiin oo raba inay musharaxiin noqdaan, su'aal ay qabaan inaan uga jawaabno. Waan la kulannay actually, ayagana way nala joogeen, IGADna way joogtay, qoladan UN-kana way joogeen. Laba arrimood bay ka sheegteen. Mid wuxuu ahaa processka, habraaca saddexda la soo xulay iyo wixii la mid ah. Midna wuxuu ahaa, waxay dhahen, waxaan rabnaa inaan ololayno oon ololo galno. Midda habraaca waxaanu kaga jawaabnay inaan annaga waxaan baarlamaan ba ansixiyey, annaga awood uma lihin wax inaan kaga bedelo, sideedaba awood sharciyeed uma lihin. Ta labaad oo ah ololaha, ololuhu wuxuu u baahan yahay inaan xeerar dejinno. Dhowr muddo yar baan joognaa oo bil ka yar, jaanisna siiya, waxaan dejinaynaa xeerarkii lagu ololayn lahaa iyo wixii. Waxaan u weydiinay midda kale, sow kuma fiicnayn oo ma habboona in ay kolka hore xildhibaanadii la helo? Way gadoodeen odayaashaas, way ka gadoodeen. Waxay meesha ka caddeeyeen oo kaga doodeen, waxay yidhaahdeen inaad dib noo dhigtaan ood nala sugtaan xildhibaanada marka la soo xula kadib, micnaheedu waxaad u shaqaynaysaan hal qof, musharax baad u shaqaynaysaan. Saa darteed waa in aad noo soo hormarisaan si aanu awood ugu helno inaan waxay sheegeen inaan ololayno. Waxay sheegeen oy ku doodeen dadka xildhibaanada noqon doonaay cirka kama imaan doonaan, dayaxna kama imaan doonaan, waxay ka mid yihiin bulshada. Annagana waxaan rabnaa bulshada inaan saamayno, therefore waa inaad nafasaxdaan oo registration naloo suubiyo. Qaarkood waxay nagu hadideenba oo meesha ka sheegeen haddii aan registration u samayn weyno inay samaynayaan wax loo yaqaano incitements, oo ah kicin dadweyne inay samaynayaan oo meesha wax ka dhici doonaba haddii aan sidaas la samayn. Inkastoo markii dambe ka laabteen warkaas. Annagu marka waxaan u samaynay kadib waxaana laga codsaday runtii oo UN-ka iyo maxaanku dhahay international community si guud ay pressure lagu saaray, ayaguna ay pressure one day ayna naga daynin in la fasaxo oo si sharci ah officially ay candidates u noqdaan oo ay shahaado qaataan oo deedna xuquuq ay helaan oo ay campaign gareeyaan. Annagu marka annagoo ayaga u danaynayna, pressurekaasna ka jawaabayna, ayaanu u soo hormarinay intaan xildhibaano la helin ayaga inay ay noqdaan candidates.
Taa haddaan wax kaa weydiiyo, waan ku siin doonaa arrinta. Haddaan wax kaa weydiiyo, musharaxiintu marka laga soo tago inay guryahooda ay ku campaign garaystaan oo ay dadka kula kulmaan, waxaa weeye ma sameeyaan campaign iyo fagaarayaasha dadka kulama hadlaan. Marka taas xoogaa waa caburinsa lasma dhihi karo?
Horta fagaaro iyo annaga doorashadaan galayna, doorasho waxaa la yidhahdaa oo indirect elections wey. Ma aha doorashada aad ku fakarayso iyo midda bannaanada la tagay iyo tii bahasha la tagaayay iyo waxaa waaye waa midda ay axsaabtu wadaan oo dadku ay rally sameeyaan oo iyagu ay wadaan. Laakiin sida guudba qofku markuu candidate noqdo oo aan shahaadada siino oo uu registration saxa soo maro, wuxuu leeyahay xeer waxaan dejinay lahada xeerka xuquuqda musharaxa. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah inuu media la xiriiri karo, inuu campaign karin karo, inuu sururada u socon karo, inuu dadka la kulmi karo, inuu cidduu rabo la kulmi karo, inuu meeshu rabo kula kulmi karo ayaa ku jirta. Marka cid alla ciddii si sharciga isu sharaxday oo registration samaysa waxay xaq u leedahay dhammaan waxa qof musharax uu sameeyo ay xaq u leedahay. Waxaa kaloo jira xeerka anshaxa, xeer la yidhahdo uu saxiixayo oo ayadana u diidaya waxyaabaha qabiilka kicinaya, waxyaabaha amni xumada kicinaya, waxyaabaha maleeshiyaad in la urursado kicinaya, waxyaabaha amniga dadweynaha ka hor imaanaya, waxyaabahana aan la ogolayn. Labadaba wuu leeyahay. Marka qof waa ogolyahay. Inta keliya aan ku daraya waxaa weeye xeerka iyo dastuurka waxay guddiga siinayaan inay maamulaan doorashada, xilliga timeka inay qabtaan. Musharaxa xilliga laga dhigaayo guddiga ayaa awood u leh, ama ha soo hormariyo ama gadaal ha mariyo, cid kale oo ka hadli karta oo shaqadaas leh ma jiraan. Iyaga ayaa dastuuriyan iyo xeerka iyo dastuurkuba ay siinayaan inay sameeyaan dateska xildhibaanku sharaxayo, dateska musharaxu sharaxayo iyo maalintay doorashadu qabsamaysa intaba.
Waa hagaag. Weli shuruudihii baan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa ku jirta shuruudaha in qofka musharaxa ah uu bixiyo lacag 30,000 oo dollara. Musharaxiinta qaybtood ama badidood oo arrintaas ka hadlay way saluugeen. Idina maydaan caddaynin meel cad oo lacagta lagu shubayo. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaa la yaab leh horta saluuga may badan tahay bay leeyihin mise way yar tahay? I don't know. Saluugaas dee wuxuu yahay waa wuxuu u baahan yahay in la fasira, number one. Number two, haddii ay tahay way badan tahay, qaarkood waxay nagu dhaheenba 100,000 maad ka dhigtaan oo musharaxiinta laftooda ka mid ah oo kuu sheegaya. Waxaa kaloo jirta oo haddii ay tahay masalan accountka ma nala siiyo accountka qofka account shuruudo, account shuruudaha oo ku baxaya masalan ama website la dhigaayo ama social media la dhigaayo, account micno uma laha. Accountku waa diyaar, Waxaa waaye guddigu imanaya, qofku waraaqaha markuu qaadanayo ayaa la siinaya. Waxay ka mid tahay waxyaabaha la siinayo qofka oo uu qaadanayo oo uu soo dhammaystiraya ka mid tahay. Marka accountka xilligaasaa la samaynaya, xilligaasuu accountka soo shubaya, siday kuwa kaleba sameeyeen noocaasuu samaynaya. Marka waxay la tahay waa su'aal aad u yar oo ama mustawaheedu aad u hooseeya in la yidhaahdo accountka xaggee ku yaallaa iyo wax micno weyn malaha taas.
Gudoomiye, waxaa jirtay in habraac aad soo saarteen iyo qaabka ay u dhacayso doorashadu. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalkuna ay iyaduna soo saartay mid kaloo kaasa ay leedahay qaabkaasa doorashada u dhacaysa. Bulshada Jubbalandna waxay naawilayaan doorasho. Haddii sida jirtana, sida muuqatana, waxaa jira khilaaf labada dhinac, waa guddigiina iyo wasaaradda ah. Hadhow waxa ka soo baxa dadku sidaa ugu qanci karaan?
Horta annaga iyo guddiga wasaaradda khilaaf nagama dhexeeyo sideedaba, waa khalataas.
Laakiin waraaqaha waa isradinaya.
Maya, annagu sideedaba warqada aanu soo qornay oo guddigani intuu qoray wasaaradda radinaya ma jiro. Waxaa waaye annaga wasaaradda wasaaraddeeni waaye, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda Soomaaliya federaalka haddaad ka hadlayso, wasaaraddeeni waaye. Laakiin tacaalow ilaa kalimati sawa soo qur'aanku ma qornayn? Dastuur baa naga dhexeeya. Wasiirku wuxuu ku yahay dastuurku wasiir ku yahay, madaxweynuhu wuxuu ku yahay wasiirku dastuurku madax ku yahay. Cid waliba waxay ku tahay ay micno ku leedahay oo aniga hadda aan guddoomiye ku ahay dastuur. Waxaa waye marka waxa naga dhexeeya waa dastuurka. Wax alla wixii dastuurka qaranka iyo ka Jubbaland iyo xeerka Jubbaland u yaallay ay u ogol yihiin baan wasaaradda u ogolahay. Wax alla wixii aynan u ogolayna uma ogolin. Annaga Jubbaland guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashada ayay doorashada u xil saarteen. Mandate-ka ayagaa haysta, guddigana haysta. Wasaaradda arrimaha guduhu ma haysato, shaqana kuma laha. Haddaad akhrisaan dastuurka federaalka qodobkiisa 40, 142, qodobkiisa 120, si caday u qeexayaan waxa naga dhexeeya ama Jubbaland ka dhexeeya iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka waxay la tahay haddii dee ay wax ka baxsan ama outside oo rule of law haddii lagu shaqaynaayo, waa aniga kama hadli karo. Laakiin annaga markaan dastuur ka shaqaynayno, waxaa waaye waxaan ka hadlayna waa dastuur. Doorashada Jubbaland waxaa xadidaya oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course. Cid kale, cid kasta hadday xataa Jubbaland ka timaado, xataa hadday Jubbaland ka timaado, cid kasta oo kale oo meeshaas oo maxaan ku dhaha wax ka dhahda ya waxaa waaye waa faragelin.
Waxaa shuruudaha qayb ka ahayd qofka issharaxaya ee xilka madaxweynaha issharaxaya, xilkuu doonaba ha haya, inuu iscasilo. Doorashadii 2017-kii madaxtooyada Soomaaliyana waxaa qayb ka ahaa xildhibaano badan oo baarlamaanka federaalka labadiisa qaybood ka tirsan. Soo laysma odhan karo waa beegsi musharaxiin gaara arrintaasi?
Waxyaaba waxaa jira adduunka la yidhahdo common sense, sideedaba aan xataa sharci u baahnayn oo adduunka o dhan u yaqaano. Wax la yidhaahdo sharci adduunka o dhan uu ku kalsoon yahay ama uu bartay oo la yaqaano oo la yidhaahdo waxaa waaye conflict of interest. Qof haya adduunyada kale oo micnaha leh, hadda iska dhaaf maalintaasi, 6 bilood ka hor, sanad ka hor baa loo shardiyaa inuu ka tago xilka qofka. Marka qofku waxaa la diidan yahay inay iska hor timaado yani interestigiisa gaarka ah iyo tii masalan uu dadka u hayay inuu isku dhex wato lama ogolo. Waa arrin common sense adduunka o dhan ka jirta waa. Haddii aad meel ka shaqaynayso ood public office aad hayso ood meel aad joogtid, waxaa weeye haddaad mid kale uga gudbaysid, waxaa qasaba weliba wakhti aad uga hor, aad uga sii fog wakhtiga oo bilo badan, 6 bilood ugu yaraan, inaad ka sii tagto ayaa la rabaa. Lama rabo adigoo immunitygaagii iyo xasaanadaadii adeegsanaya, adiga oo hantidii qaranka adeegsanaya, adiga oo dadkii kula midkaha aynan intaa haysanin, adigoo intaa adeegsanaya inaad adeegsato. Waxaa waye wax la ogol yahay maaha. Adduunka meel laga ogol yahay ma jirto. Marka waa conflict of interest. Sidaa darteed annagu waxaan ilaalinaynaa danta qaranka ayaanu ilaalinaynaa. Waa arrin aan sax ahayn, adduunka meel laga ogol yahayna ma jirto. Looma baahna marka qof asaga oo xil haysta oo xil baan ahay, wasiir baan ahay ama xildhibaan baan ahay, baashin baan ahay, laakiin lugtaan tan la gelaya ma aha taas. Number one, waxaa qasaba inaan kala ogaano annaga dadka fake-ga ah oo masalan aan waxba diyaar ka haynin, dadka seriouska. Hadduu qof waliba ku yidhaahdo waxaan ahay musharax, anuu madaxweyne musharax baan ahay, ya suurtagal ma tahay in dadka o dhan kulligeen waxaan dhahaynaa 2,000, 3,000 oo qof baa musharaxiin noqonaysa? Hadda tan Jubbaland inta sheegatay, ama ha yimaadaan ama aysan imaanin, ugu yaraan 200 oo qof baa lagu sheegaa. 200 qof haddaan dhahno marka musharaxiin baa tihiin, Waxaa waaye qof waliba wuu sheeganaya musharax. Musharaxa waxaan rabnaa inuu yahay qof serious ah. Waxaan rabnaa inuu yahay qof u hoggaansan sharciga iyo xeerka. Intaan ma ka rabnaa.
Saddexda qof ee aad sheegteen in oday dhaqameedku soo gudbinayo, kabacdina guddigu uu halka qof kala baxayo, qofkaa maxaa lagu xulanayaa?
Odayaashanada seminaar baan u qabannay, kulligana waan isla qirnay, waan isla ogolnahay. Laakiin waxaan kuu sheegi horta waa xeerka habraaca baarlamaanku ansixiyey, golaha wasiirada ka yimid, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu digriga ku soo saaray waay. Waa sharci. Guddigan uma taallo ha la bedelo iyo ha la keeno iyo ha la yareeyo, midna shaqa asagu kuma laha. Waa uu ku shaqeeyaa guddigu, waa xeer sharciga. Waxaan sharci ahayn guddigu kuma shaqeeyo. Taas horta waa midda koowaad. Midda labaad, arrintaas waxaanu ka soo samaynay consultation Jubbaland. Degmooyin kala tegi karo inta badan waa tagnay, dadweynahana waa la kulannay. Kismaayo aad baan ula kulannay, odayaashaan la kulannay, dhallinyaradaan la kulannay, haweenka waan la kulannay, ururada bulshada waan kala hadalnay. Waxaa waaye waan u sheegnay arrintaa, waa la isla qaatay. Odayaashaan seminaar u qabanay dhaqanka ee Soomaaliyeed, waan isla qaadanay, si saxaan isula qaadanay. Haddana ayagaa lagu shaqaynayaa. Waqtigaana hadda waa laga soo tegaan filayaa, waqti hore ahayd taas. Marka waxaan filayaa taas ka hadal ma laha, waa arrin dhammaatay.
Waxaa jiray shir jaraa'id oo 2 bilood ka hor aad qabatood ku sheegtay inaad beesha caalamka iyo waxaa weeye cid walba aydan u joojinayn oo aad dowlad tihiin. Hadda arrimaha doorashada yaa idinka taabagelinaya?
Caalamku waa beel caalam. Jubbalandna waa Jubbaland, Soomaaliyana waa Somaliland. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa dowlad madax bannaan waaye. Jubbalandna Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federaal, waa dowlad xubin ka ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waaye. Waxa ay qabsanayso ayada ayaa qabsanaysa, ayada oo ku soconaysa shuruucdeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda iyadoo ku soconaysa. Beel caalam ama ha taageerto ama aysan taageerin, annagu intaan sheegnay intaas weeye. Looma joojinayo, of course. Maxaa jira, waa ajenda ay leedahay dowladda Jubbaland oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, dadka reer Jubbaland ay leeyihiin. Marka ilaa hadda cid naga taageerta oo maaragtay beel caalami ma jirto, laakiin annagaa isku tashanay, isku tashi wax la yidhaha samaynay, isku tashigaan ku wadaynaa, isku tashigaan doorashada ku qabanayna haddii la yidhahdo.
Muddadii aad u qorshayseen in musharaxiintu isku diiwaangeliyaan dabcan waa dhammaatay, muddo kale aad ku darteen, idinna weli waa aaminsantihiin. Qorshihiina xiga maxaa yahay, muxuu yahay?
Qasab maaha in la hadlo. Waan hadalnay, sababtoo ah doorashada markay dhammaatay oo waqtigeedii xilligaan ugu talagalnay ay dhammaatay, actually waqti dheer baan siinay. Bisha 4teedii baan soo saarnay jadwal oo aan leenahay 16-ka registration aan dhici doono, sii diyaar garooba. Marka waad garanaysaa muddadaas inta udhaxaysa. 16-kii haddana marka la gaaray, waxaa waaye markaan week dhan siinay ayaan haddana waxaan u aragnay in ay malaha mudan tahay, Soomaalidu gadaal bay ka diyaar garowdaaye, in uun malaha hadda la diyaar garoobay markii registrationku bilowda ee bisha 4teedii aan la diyaar garoobina, waxaan dhahnay bal haddana muddo kordhin aan ugu samayno. Guddigu wuxuu isla gartay in muddo kordhin loo sameeyo. Muddo kordhintii way dhammaatay, dadkii imaanaya way imaadeen, wixii registration rabay oo diyaar ahaa waa isdiiwaan geliyeen. Musharaxiintaas musharaxiin rasmi ah oo sharci ah oo diiwaan gashanaa joogta meeshaasna way xiranta, way soo dhammaatay.
Markii aad soo saarteen habraaca doorashada madaxweynaha, waxaa dabcan hadalkaaga qof kasta uu ka garan karay in 15-ka Agost ay dhaafayso. Muddadaasoo cayiman bay dhacaysaana maadan dhihin, maalmaad tiri, maalmaha inta udhaxaysa intaas ku dhici kartaa. Maxaa 15-ka looga dabamariyay? Ma arrimo farsamaa?
Waxay ku xidhan tahay aanu ku xisaabtamaynay arrinta meesha ugu culus oo ah odayaasha iyo xildhibaanada xilligay ku soo gudbinayaan. Saad og tahay, beeluhu waxay isku qabsadaan kuraasta. Annaga timekaan u xadidnay inay ama maalmo ku darsadaan ama maalmo ka dhimaan ama ayaa dhici karta, maadaama ay dee odayaal yihiin oo isjiijiid iyo heshiisiin iyo isu soo dhoweyn iyo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Annagu marka waxaanu ku xisaabtamaynay inayn odayaashu aynan dee clear cut wakhtiga loogu talagalay inay laga yaabo inaynan sidii aynan cabsidaasa nagu jirtay. Laakiin maalintii ay noo soo gudbiyaan xildhibaanada oo aanu helno xildhibaano quorumkii dhan sida uu dastuurku qoraayo oo wax dooran kara, maalintaas waxaanu si cad u dejinaynaa maalinta, saacadda iyo maalinta ay noqonayso doorashadu. Laakiin si guud weligana waxaanu sheegi jirnay frameka guud oo ah bishan August inaynan dhaafaynin doorashadu.
Waayahay, musharaxiinta dabcan aan isdiiwaan gelinin laakiin shaaciyey inay musharaxiin yihiin, cabashooyinkoodiina hore wax kaaga soo weydiiyey, haddii ay say sheegaan idinku qanci waayeen oo kalsoonida ay idinkala laabteen, waa siday yidhaahdeen, oo ay idin iman waayeen, isdiiwaan gelin waayaan, Maxaad xal ah oo aad samaynaysaan idinku?
Kalsoonida annaga guddi constitutional ayaan nahay. Baarlamaanka Jubbaland baa kalsoonidana siiyey oo matalaya ummadda. Qof keligii meel jooga kalsooni annaga kalsoonidiisa uma fadhino. Waxaan ku fadhinaa Baarlamaanka Jubbaland oo matalaya dhammaan saddexda gobol ayaan kalsoonidooda ku fadhinaa. Annaga taasaan horta guddi ku nahay, number one. Number two, guddi kasta oo adduunka ka jira oo doorasho schedule buu sameeyaa. Schedulekaas hadduu dhammaado oo wakhtigeedu dhammaado, qof waliba wuxuu sheeganayay waagu waxaa weeye waa former candidate iyo former, maxaan ku dhahaa, president iyo former prime minister yaa la dhahdaa dadka markii la yidhahdo. Marka annaga ciddii hadda aan imaanin oo sideedaba annagana weligeena waan u sheegi jirnay, haddana waan sheegi. Annaga guddiga agtanada qofka musharaxahi waa qofka shuruudo buuxiyey oo shahaado la siiyo, kaasaa musharaxa. Inta kale qofku waa musharax asagaa sheegtay, laakiin musharax sharciga ma noqonayo. Musharaxiinta sharcigaan annaga musharaxiin u naqaanaa, waana kuwa hadda musharaxiinta ee u tartami doona haddii la yidhaahdo kursiga madaxweynaha. Kuwaan baan aniga hadda la dhiilgaraynayaa. Dadka kale Soomaaliyeed waxay yihiin dad Soomaaliyeed oo reer Jubbaland.
Ugu dambayn, maxaad u sheegaysaa oo aad halkan ka odhan lahay dadka Soomaaliyeed ee kaa daawanaya shaashadda telefishinka Goobjoog?
Dadka Soomaaliyeed waan salaam
Telefishinka Goobjoog.
Dadka Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood. Waxaan annaga sidaan horeyba u sheegi jirnay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, in ay ilaaliyaan oo ilaashadaan nabadgelyadooda iyo midnimadooda iyo walaaltinimadooda iyo xasiloonidooda. Laba, inay ilaaliyaan dowladnimadooda. Dowladnimadana waxaa asal ka ah dastuurka iyo xeerka dowladdaasi ay ku taagan tahay, rule of law. Wax kasta oo imaada oo khilaaf ah oo siyaasadeed waa in uusan gaarin in laba arrimood: waa inuusan gaarin in la coloobo, colaad keeno waa inuusan gaarin. Laba, in lagu xadgudbo dastuurka iyo xeerarkana waa inuusan gaarin. Marka deganaansho ayaan kula dardaarmayaa iyo walaalnimo iyo doorashadu inay socdo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dhinaca ayaga, sidii aanu ballan qaadnay doorashadaas, inaanu si xora oo xalaal ah oo sax u qaban doonno haddii la yidhahdo, xilligeedana ku qaban doonno.
Guud ahaan inta ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijka Qofka Qof ee Goobjoog oo toddobaadkan idinkaga imanayay magaalada Kismaayo. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland, Xamse Cabdi Barre. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti oo xiise leh.